بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajkani diin wuxuu ku saabsan yahay fii shufqatihi sala allahu calayh wasalam calaa ummatihi wa taxdiiri mima yaduruhum buuri. Naxariistii badnayd ee xabiibka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam ummaddiisa u hayey ee ummaddiisa iyo hadiyo jeer uu soo gudbinayay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, iyo digis uu inooga digay wixii dhibaya bani aadamka dhibku ah buuri, adduunya aakhiraba buuri. Naxariistii badnayd ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam innaga wax ka tilmaami doonaa iyo digistuu inooga digay wixii ina dhibaya inaan ka digtoonaanno ayaa xaqiiqaan aynu qaadanaynaa. Alakhdu biasbaabi asalaama, wixii nabadgelya ku jirto ee caafimaad ku jiro in la qaato. Diiniyan diinta ayna faraysaa inaan caafimaadkeenna ilaalinno, diinteenna ilaalinno, digriga Ilaahayna badina buuri. Taasaa rasuulka Ilaahay ku tilmaamay inuu rasuulku ah naxariis ummadda loo soo diray, kamaa qaala tacaala: laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ilaahay baa casa wajalla ku bilaabay dhaar iyo taxqiijin. Laqad jaa'akum, waxay idii yimid buu Rabbigu leeyahay, rasuulu min anfusikum, rasuul naftiinna oo kale ah, bani aadam ah buuri, casiizun caleyh ay dhibayso, maa canitum, wixii dhib idinku ah oo ay dhibayaan wixii dhib idinku ah dhammaanba, xariisun calaykum, ku dadaalaya hidaaya, hanuunkiina inaad hanuuntaanna u dadaalaya buuri, oo naxariistiisu aad u badan tahay, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintii muslimiintana naxariis xoog leh u haya oo u naxariistaan wakhti walba buuri. Dee Ilaahay baa tilmaamay haddii ay xaqa qaadan waayaan, fa in tawallow faqul xasbiya Allah dhe, Ilaahay baa kaafigayga ah, laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay dhabuu Rabbi yidhi, wa huwa rabu alcarshi alcadiim, waa ka carshiga cadiimkaa Rabbigan oo saaxiibkaa buuri. Saasaan isku baraarujinaynaa in madaxda muslimiinta laga rabo sidaa rasuulku waa u naxariis badnaa ummaddiisa ku naxariisanayay inay ummaddooda ugu naxariistaan oo amarada bixinayaan ay naxariis la socoto buuri. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu kaloo ina faray in nabadgelyada caafimaadka oo kale loo dadaalo buuri, oo had iyo jeer lagu dadaalo in ummadda labada badbaadadu ay tahay in Ilaahay baa wax badbaadiya oo badbaadada dhabta Ilaahay baa wax badbaadinaya, laakiin ay nafahooda ka ilaaliyaan wixii halaag ku noqonaya buuri. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam miisaalkiisa isagoo tilmaamaya, can Abi Muusa radiallahu canhu ana rasuula Allah qaal: ina mathalii wa mathali maa bacatanii Allahu bihi, miisaalka Ilaahay igu soo diray oo kale wuxuu ka dhigan yahay buuri rasuulku, ka mathali rajulin ataa qowma, nin qoomkiisii u yimid oo kale oo ku yidhi: innii ra'aytu ljeysha caynaya, dadkayo ummaddaydiyey cadow baan soo arkay idin halaagi doona haddaydan ka digtoonaanin, anna digaan ahay buuhi, dige had iyo jeer labada aan wax ka dambeeyaa jirin buuhi. Fanajaa buuhi, nabadgelyo waxay u sugnaatay ruuxii adeeca buuhi. Fa adaacadu daa'ifatu min qowmi, digistii uu ninkii digay qoomkiisii u digay, qoom way rumayseen digniintii uu bixinayey, wayna ka guureen goobtii, wayna ka nabadgaleen oo cadowgii way ka nabadgaleen markay digniintii qaateen ninkuu u digay. Wa kadaba daa'ifatun, qoomna way beensadeen, digniintii bay beensadeen oo waxay ahaadeen kuwii iska baabariistay goobtii iska ahaaday een digniintiiba qaadin qoomka ninka uu u digaya buui. Dabeete jeeshkii cadowguu sheegayey baa ku degay oo fa ahlakahum wajtaaxahum, cidhib gooye buui. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuuhi miisaal waxaa ka dhigan oo kale ruuxii adeecaa ee sunnahayga adeecaa, wixii Alla igu soo dirayna raacaa, waa qoomka ka nabadgelay cadowga ka nabadgaluu noqonayaa. Wa mathalu man casaanii, kay caasiyeyna ee sunnahaygiibada ka baydhayna wuxuu noqonayaa buu rasuulku sala alla alay slam kaa ciidanku ku degay ee baabiye buui. Sidaasoo kale waxaa ka dhigan rasuulku sala allahu aleyh wasalam ummadda wuxuu amray is-ilaalin buuri, alwiqaaya, inay xanuunada oo kale iska ilaaliyaan ay ka digtoonaadaan. Isdaaweynta waxaa ka qayb badan buu rasuulku lahaa is-ilaalinta hore buuri. Waxaa kaloo rasuulku ina faray sala allahu aleyh wasalam nadaafaddu inay tahay nisfu liimaan, adduhuuru shadru liimaan, dahaarada in loo dadaalaa. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay in iimaanka bedhkeed ay tahay buuri, inuu ruuxu isnadiifiyo wakhtiguu cibaadaysanayo, isu nadiifiyo cibaadadii, dahaaro qaato, rabbigii u dahaaro qaataa. Waxa weeye rasuulku wuxuu ku tilmaamay iimaanka barhkeed buuri. Marka nadaafaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ruuxa ka ilaaliya cudurrada iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan awsaakhda iyo dhisiis, waxyaabaha had iyo jeer ka dhasha wasakhdu, cudurrada laga qaado, jeermisku, nadaafadda ayaa badbaadisa oo la dagaalanta buuri. Taasaynu qaadanaynaa rasuulku sal alla alay wasalam inuu inagu tirtirsiyey in lagu dadaalo in labada caafimaadka oo kale loo dadaalo. Ilaahay baana badbaadadana Ilaahay baa la buuri, oo Ilaahay casa wajal aan tala saaranno. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ninka Ilaahay tala saartaana kaafigiisuna waa Alla buuri, Ilahay baa kaafiga buuri.
Taasaynu ka qaadanaynaa marka u horraysa in mas-uuliyiinta muslimiintana laga rabo cudurradan halista oo kale marka laga digaayo in had iyo jeerto Ilaahay la tala saarto, cibaadadana aan la goyn buuri, masaajidadoo kale aan la cidlaynin, oo masaajidada oo la cidleeyo waxaa ka dhalanaya rudi qadab min Allah, cadho Ilaahay xaqiiq ahaan buuri. Marka masaajidada oo kale inay camirnaadaan, lagu cibaadaysto, Ilaahay la baryo waa mid munaasab ah buuri. Qur'aanka kariimka ah la akhrista buuri, oo Qur'aanka kariimka ah loola qasiyo Ilaahay inuu ku badbaadiyo ummadda. Tilaawada kitaabka Alle weynaynteeda iyo kitaabka Alle akhrintiisuna xaqiiq ahaan waxay soo jiidaysaa raxmadda iyo naxariista Alle buuri. Oo kitaabka Ilaahay waa laba qaybood, sida rasuulka oo tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam, inuu kuu doodo oo ruuxii kitaabkii Ilaahay ku dhaqmay ee tilaawadii Alla si degan u akhriyey, macnihiisii si fiican ugu fiirsaday, ku dhaqmay ee kitaabkii Alla weyneeyey, xaqiiqahaan wuxuu noqonayaa kii ka badbaadaya ee adduunyadana ka badbaadaya cudurradan oo kale, aakhirana Ilaahay qiyaamaha uu badbaadinaya buuri. Kitaabka Alla oo la dayacana, tilaawadii oo la akhriyi waayo, ama masaajidadii oo la cidleeyo, ama cibaadadii Alloo la dayaco, waxaa ka dhalanaya iyadana qadab min Allah, oo Qur'aanka kariimkoo la dayaco. Waka rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam uu kuu doodaa ama uu kula doodaa, oo dayacidda la dayaca kitaabka Alle waxaa ka dhalan inuu kula doodo oo halaag ku dambaysa buuri. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa waa inaynu cudurrada iyo halista ah iska ilaalinaa, oo aynu iskaga ilaalinaa labada sida labada fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirtu bixinayaan aynu qaadanaa xaqiiq ahaan. Waxaanaynu faraynaa ciidamada oo kalena dadkooda inay naxariistaan, oo wakhtigay u digayaan si naxariisle inay ugu digaan xaqiiq ahaan, oo aanay cunfi iyo xoog ku isticmaalin baynu faraynaa. Ciidamadu wakhtiga ay fulinayaan fariinta caafimaadka ah si naxariis ku jirta waa in ummadooda ula hadlaan, si naxariisle ay dadka u kala taga yidhaahdaan xilliyo munaasab ah buuri. Oo waqtiyada labada munaasabka in la kala hoyanayo waa wax la wada garanayo. 9-ka hadday gaadho in la kala hoyda la yidhaha waa munaasab, laakiin muxuu ahaa dadka cunfi iyo xoog iyo inay labada dhibaato u geystaan baynu uga digaynaa ka culim ahaan, oo dadka naxariis waa inay muujiyaan, waa dadkoodii, waxayna la doonayaan wanaag bay la doonayaan iyo badbaado. Ilaahay baana wax badbaadiya saynu sheegnay, oo waxaynu ku badbaadaynaa digriga Ilaahay aynu badinno, tilaawada Qur-aanka aynu badinno, masaajidada ku akhrino, goob walba aynu Ilaahay ku barino waa lagaga maarmaan. Waayo Ilaahay baryadiisana waxaynu ku helaynaa muraadaheennii oo dhan baynu ku heli doonaa. Adcuunii astajib lakum, Ilaahay baa barya waan idinka ajiibiye. Oo Ilaahay wuxuu addoomihiisa ku jeclaadaa baryada badan iyo gacmahoo loo taago, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim aynu badino buuri. Amuureenna khayr Allah ka yeelo, balaayooyinka Allah ina baalmariyo, Ilaahay aafooyinka wareegayana hayna baalmariyo, islaamka o dhan Allah ka badbaadiyo, innagana kuwii badbaada Allah inaga yeelo, kuwii is ilaaliya Allah ina yeelo, kuwii fariinta caafimaad qaadanaya Allah inaga yeelo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, dowladnimada iyo calanka Allah ciseeyo, wixii cadow ku ana Allah inaga xijaabo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.